Waxaana wanaagsan guud ahaanba akhyaarteeda hawada nagala socotaay, kuna soo dhowaada war waxa dalka gudihiisa iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaadhay oo waqtiyadoo kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigu Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasana. Qodobada warkayaga ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan dalka Soomaaliya oo Somaliland booqasho ku jooga ayaa waxay ka wada hadleen sidii ay u qabsoomi lahayd doorashooyinka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan lagaga hadlayay arrimaha deyn cafinta ee dalka Soomaaliya waxa uu la yeeshay agaasimaha sanduuqa lacagta adduunka ee ayadda IMF. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu mar kale eedo culus u jeediyey dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in ay madaxa ka jari doonaan dagaalyahaniinta Kurdiyiinta haddii aanay sidii qorshuhu ahaa aanay ka bixin aagga nabadda ee waqooyiga dalka Syria. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.